Say ku dhici kartaa gabar ama wiil subax walba Baqara akhriya, haddana weli ilka sheeganaya? Waxaa laga yaaba boqol intaasoo maalinaan akhrinaya Baqara, welina isha igama run ma sheegin. Macnaha inuu Ilaahay run sheegay weli maana igelin. Runta hadday ii gasho Suurat Alfaatixa igu. Ilaahayna wuxuu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniina. Marka waraxmatun lilmuslimiina ma aha muslim, ninka muslimka ee ashhadu an laa ashhadu anna salaada tukanaya, soonka sameynaya, waa islaam wey. Martabatu lislaam uu joogaa, martabatu liimaan weli ma gaarin. Nin baa jiray, nin baa lafta ka jabay, markaasay qur-aankii ku hor fadhiisteen. Ninaa soo maro oo meel u socdo oo dadka kabaa meesha soo maray. Marka wuxuu yidhi: maxaa dhacay ninkan uu jaban yahay? Layidhi: maxaa dhacay? Qur-aan ku akhri oo qur-aanka qur-aan wax muu kabaaya? War ka leexdo, anaa kabaye, alaab buu wataa, qalab. Adigaba qur-aankaa ku keenaa layidhi, adi laftirkaaga qur-aanka ma annaga akhrinay, Ilaahay ninkii kabi lahaa isagaa keenay. Amaamataani aw aayataani, iyagoo sida daruuro kale bay imanayaan. Yuxaajaani can saaxibihima. Waaba maxay ahayd? Looyar adig ku dagaalamay. Hadduu aakhiro ku difaacayo, ma adduunya ku difaaci waayo? Marka waxyaalaha maanta ee muhiimka ah waxaa waaye in aan ogaano inuu qur-aanku yahay masdar qawi ah, aan rumayno, uu nagu filan yahay fi dunya, yaqdii xawaa'ijana wayasiru umuurana, yani kalaamu Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka uu nagu siinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka hataa waa caafimaad wey. Man lam yastashfi bilqur'aan laa shafaahu Allah, Imaam Ibni Maajah ayaa nebiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa risqi, waa baraka, waa shifaa. Mushkilada laakiin maxaa jira? Waa inuu iimaan jiraa, waa inaan rumaysannahay Allahna, aan rumaysannahay qur-aankana aan rumaysannahay. Rumayntuna ma aha caqliga, ma aha, waa qalbiga. Waa inuu qalbiga qur-aanka ka rumaysannahay. Waxaa laga yaabaa qof baa ka sheeganaya il, xaafidu qur-aan wey, il baa hayso, maanta o dhan caloosha laga hayaa, gaas baa ihayo, kanaa ihaya, maxay ahayd, waxaa kuwa nin qaari u tagay, waxaa leeyahy waxaa ku haya sixir baa ku haya, maye jinni baa ku haya. Ma garanaysaa? Martabatu liimaan waxaa waaye inuu Allah rumeeyo jala jalaaluhu faqat, gayruhu fi lkown maa yafcal shay, لأن qur-aankuna aaminsanayn, leanna wuxuu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Wuu aaminsan yahay min xaythu alcaql oo qur-aanka shifaa buu aayaddii buu akhrinayaaba, laakiin weli kalsoonidii gudaha ma imanin, iimaankii muusa iman. Nebi saxaabadu alfaatixa yaqra'uuna alfaatixa wayushfaa biha alrajul, alfaatixa shifaa, laakiin liman? Lilmu'miniin. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Lilmu'miniin, kuwa rumaysan ee qalbigooda uu ku jiro ee mataqaanaa. Laakiin hadduu rumaysan yahay ee mataqaanaa ninkaas qaariga ahee meeshaa jooga ee raaqiga ah ayaa ruqyadiisu fiican tahay, isagaa ishaafinaya, hebel u tag, haddana kan u tag, haddana maye dawada noocaasa. Ilaahay marka hore rumee, asbaabta qaado, laakiin waxaa ka horeeya caqliga iyo qalbiga inuu noogu jiro. Marka walaalayaal, waxaan isku boorinaynaa qur-aanka inuu nagu filan yahay fi dunya wa fi alaakhira, caafimaad noogu filan yahay, risqi noogu filan yahay, barako noogu filan yahay, ee inaan carruurta ku tarbiyeyno oo jiilka aan barayno inaan iimaan aan ku tarbiyeyno, sababtoo ah ee qofka wuxuu ka kooban yahay nafs oo qalbigeeda uu yahay fu'aad, iyo jism uu qalbigiisu uu yahay kan dhaqaaqaya ee dhiigga bixinaya. Marka qofka markuu dhinto, haddee jirkii qabrigaa la gelinaya, qalbiga hadduusan, fu'aadku hadduusan aaminsaneen waxyaalaha uu caqligu sheegayay, waxaa waaye waa ma anfacayso, ma jawaabi karo. Marka waa inuu gudaha noo galaa iimaan, waa inaan rumaynaa. Taana maxay ku imanaysaa? Qur-aanka inaan tadabbur ku akhrino. Maxay ku imanaysaa? Inaan Ilaahay weynayntiisa mar walba ka hadalno. Maxay ku imanaysaa? Nebiga inaan jeclaano calayhi salaatu wasalaam. Saddexda arrin, salaadana khushuuc aan ku dadaalno. Arrimahaas waxay ziyaadiyaan iimaanka. Hadday noo ziyaado, qur-aankaan rumaysanaynaa. Iimaan markii qur-aankaa imanaya, wax walba wuu noogu filan yahay. Maanta mushkiladana haysato waxaa waaye barmajadii bannaankaana gashay, waxaan ma aragtay xaggii Allah yaa nagu yaraaday qalbigeenna. Marka waa inaan xaggaas weynaynaa, aan qawiyeynaa.
Taasaan isku dardaarmaynaa, anigana nafteeda ugu dardaarmaya, idinkana idinku dardaarmaya. Qofkii wax la waxbuu u qabtaa, ma garanaysa. Dadkii hore waxay naga fiicnaayeen qur-aankii aaminsanaayeen, Ilahina waa ku caafin jiray. Aaminaddu waa wax weyn, waa wax waa la isugu yimi magaalada qabrigan udgoonkiisa. Marka way yaabeen culimadii, culimadii yaa loo yeeray. Waa miski lama yaqaan waddankaas, udgoonkii ugu weynaa baa qabriga ka soo baxay. Markaasaa gabadhiisa loo tegay, hal gabadh buu lahaa. Aabbaha muxuu ahaa? Aabbahe lo raac buu ahaa bay dhahday, lo'duu raacan jiray. Hal waxan buu salaada masaajid ku tukan jiray, shan salaadood lo'diisu maanta dhan daba socdaa. Ummi waaye tiri, laa yaqra' walaa yaktub, laa yaqra' walaa yaktub. Ninkii sheekhaa nooga sheekeynaya meesha tegey wuxuu yidhi, marka maxaa kaloo samayn jira? Max kale, lo'dii subaxii u baxayaa, duhurku imanayaa, haddana casarkii, wahaakada salaada unbuu tegi jiray. Markii sii baxay, laakiin waxay tiri musxafaa meeshan u yaallo, qur-aan baa meeshan u yaallo, salaada subax intuuna u bixin ayuu kala furi jiray. Maa yaqra' walaa yaktub huwa, laakiin wuxuu leeyahay bay tiri, saasuu subax walba wuu fadhiisanayaa, musxafkuu furanayaa, wuxuu leeyahay sadarkan Ilaahay runuu ku sheegay, sadarkaana Ilaahay runuu ku sheegay, kanna Ilaahay runuu ku sheegay. Laba safxo, saddex safxo aqsanaya, wuu gashanayaa, wuu iska bax, salaad soo tukanaya. Ilaahay runuu sheegay buu leeyahay bas, ma yaqaano mana akrin karo. Sadarkaan Ilaahay runuu ku sheegay, sadarkaana Ilaahay runuu ku sheegay, sadarkanna Ilaahay runuu ku sheegay, kanna Ilaahay waa ku run sheegay, bas wuu dhajana. Saasuu ku dhamayn jiray tiri qur-aanka, saasuu akhriyay. Meeshaasuu Ilaahay ku siiyey iimaanuhu bilqur'aan. Annaga waxaa laga yaabaa inaan xifdisannahay, laakiin Ilaahay runuu sheegay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniina. Run Ilahay maka sheegay. Faatixada markaan akhriyo hor kaannamaa nashata min ciqaal. Ilmaha markay jiradaan ama kaa jiradaan, xaggee aadaysaa? Mise dhakhtarka carab? Waxaa laga yaabaa xaafid alqur'aan waay qofki inuun dhihin bismi illaah, biyo soo qaad, faatixada ku akri, soo aayadihii ku akri, ku tuf, kabacdi maalin laba maalin haddii wax dhakhtarka waa lagu ogolyahay. Ilaahay ba inuu kuu kaafiyo oo kuu baahin dhakhtar baa laga yaaba. Waxay ka sheekeeyeen culimadii hore qur-aanka dadka isku aaminsanaayeen. Marka qur-aanku wuu kugu filan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan aamino fii diinina wa fii dunyaana. Sheekh Cali Suufi Allah yarxamu wuxuu nagu dhihi jiray: calaykum bilqur'aan faina alqur'aana yakfi saaxibahu fi dunya wa fi alaakhira. Adduunyana wuu idinku filaya, aakhirana wuu idinku filaya. Marka qur-aanka aaminaad buu u baahan yahay inaan aamino. Annaga dadkeena qur-aan ku mashquulsan, horta isaga inaan dhab u aamino oo aan Ilaahay aamino oo aan rasuulkiisa ma aragtay aan jeclaano, markaasaa Ilaahay una siinayaa thimaaru lqur'aan. Qur-aanka markaasuu adduunyada iyo aakhira ku anfaca. Diyaar soo matiin insha Allah? Waa idinku dheereeyay, raalli ahaada, laakiin insha Allah waxaan jeclahay inuu Ilaahay nagu anfaco. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum wajazaakum allahu khayran. Nafaca allahu bikum warafaca allahu qadrakum wajacalakum min ahli alqur'an fi dunya walaakhira ورزقكم من حيث لا تحتسبون وأعطاكم الصحة والعافية في الدنيا والآخرة. يا ربنا يا ربنا، أنت لنا في هذه الدنيا وفي أخرانا، اصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطأنا، اسلك بنا في نهج طه المصطفى، ثبت على قدم الحبيب خطانا، اربط به في كل حال حبلنا وحبال من ود ومن والانا والمسلمين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أو أخانا والحاضرين وساعيا في جمعنا، ها نحن بين يديك أنت ترانا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خير.
Jazaak Allahu khayran sheekhu, aad iyo aad buu mahadsan yahay, Allah ka abaalmariyo kelmadda qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka u xeelka dheer ee uu sheekhu inoo soo jeediyey. Wax aad iyo aad u qiimo badan, waxaa farxad weyn run ahaantii Ansaar iyo daaqibka ka shaqo galaba farxad weyn u ah in maanta uu nala joogo Sheekh Cabdixakiim Cali Suufi. Sanadkan sanadkii ka horreeyey, sanadkii lasoo dhaafay kii ka horreeyeyna Sheekh Cabdirashiid uu isla goobtan uu noogu yimi. Waa arrin aad iyo aad u weyn oo muasasadu ay run ahaantii rikoorka ugu jiri doono insha Allahu tacaala. Iminkana insha Allahu waynu iska fasax ahaan doonaa, sheekhana waynu fasaxaynaa insha Allah.